Halkani waa deegaanka Balli Cumar oo ka tirsan gobolka Saraar, waxaana uu magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar uu ka xigaa dhanka koonfureed. Deegaanka Balli Cumar oo ah deegaan ballaadhan ayaa gebi ahaanba ka arradan qaar ka mid a baahiyaadka asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada. Balligan idiin muuqdaa waa balliga ay caanka ku tahay deegaanka Balli Cumar, waxaana balligani ka caba xoolaha u tiro badan oo ku dhowdhow deegaamadani. Siyaasi Faarax Ayaanle Cali Abyan iyo qaar ka mida odayaasha deegaankaasi Balli Cumar ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaankaasi, waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo ugu baaqay in baahiyaadka ka dhiman deegaanka Balli Cumar ay xukuumaddu wax ka qabato, iyagoo sidoo kalena ku baaqay in ballaadhin lagu sameeyo iyo dhoobaqaad balliga deegaanka Balli Cumar. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Meeshan aynu joognaa waa Balli Cumar, waa meel qadiimiya oo in badan badan baa la deganaa. Balligana adigu muddo aad iyo aad u fog ayaa la dhisay. Waa balli manafacaadkiisu dee waxa weeye ceelashaas uu la mid yahay oo biyihiisu in badan badan buu biyaha hayn jiray. Waxa weeye deegaan aad u fara badan fara badan fara badan oo isku wareegsana waa laga cabaayo, xooluhu meel walba uga yimaadaan. Geel iyo ari meesi noocuu yahay oo aan ka cabini ma jiro. Waxa weeye deegaankuna cidda meesha koobaad, isha koobaad ee uu ku nool yahay waa balligan. Balligan waa balliga la baxay Balli Cumar, waa meesha qadiimiga ee magaca weyna leh. Waxaanu aad iyo aad iyo aad baahida ugu weynee jirtaa waxa weeye horta marka ugu horreysa in lagu xidho gebiyan lagu wareejiyo, waayo ciyaalkiibaa u halisa, xoolihiibaa u halisa, wax kasta oo dee waxa weeye nafle ah ayaa u halisahoo balligan dee marka uu buuxsamo qashinkiibaa gelayo oo dee waxa weeye siduu doona u gelaya. Waxaanu dee rajaynaynaa halkan ay biyuhu ka soo gelayaan dowladdu inay gebiyan ku xidho, qashin reebna u samayso, oo waxa weeye wax kasta oo biyaha dee qashinaha ayaa soo gelaya. Waxa kale oo gudihiisu waxa weeye waa sida cagafta loogu qoday oo wax baci ma taalo. Waxaa loo baahan yahay in balaastiig la dhigo oo ma garanaysaa ayay inta dhoobaqaad lagu sameeyo balligii la hagaajiyo oo balaastiig lagu sameeyo. Waxa weeye in haddii la kari karo in security loo sameeyo, in loo sameeyo meelo xooluhu ka cabaanoo dee ma garanaysaa ayay biyaha waastooyin biyaha loogu xoolaha laga siiyo. Ugu badan ee reer Balli Cumar markii aanu booqashada ugu nimi ay ka cawdeen ama ay baahiday sheegteen balligan iyo waxa weeye hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo haddii deegaanku wax caafimaada ma leh, wax waxbarasho ah ma leh, wax ma garanaysaaayey biyo ah ma leh oo biyo dhaamkaas balligaasaa u ah. Balligiina waa kaasoo bacba ma taalo, biyaha intuu haynaya waa inta roobku jiro. Markaa waxa weeye wasiirka biyaha iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka caafimaadka intaba waxaanu leenahay waxaanu idinka baahannahay, iyo ka waxbarashada intaba waxaanu leenahay waxaanu idinka baahannahay waa waxqabad. Waa waxa weeye waxa aanu waxa weeye deegaamada kale ay xaq u leeyihiin baanu xaq u leenahay inaannu helo waxbarashadii asaasiga ahayd, inaannu helo caafimaadkii, inaannu helo biyihii, inaannu helo caafimaadkii, intaba inaannu helo aanu xaq u leenahay. Waxaanu leenahay nin walba wixii quseeya waanu u baahannahay. Aad iyo aad iyo aad baanu xukuumaddana ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, meeshani waa Balli Cumar. Balli Cumar waxay u baahan tahay waxqabad la taaban karo oo baahiyaha aasaasiga totally intay leegyihiin baahiyaha aasaasiga way ka maran tahay Balli Cumar.
Waxaan joognaa deegaankii Balli Cumar. Hadda waxaan taagannahay balligii. Deegaanka Balli Cumar waxa weeye waa deegaan ballaadhan. Waxa weeye magaaladu waxaa la asaasay 2005-tii. Balligu si waa qadiimi oo waxa weeye ilaa waxa weeye 60 qarni meelahaas ayuu balligu jiray. Magaca yacniga Balli Cumar. Deegaankuna waa deegaan ballaadhan. Waxaa ku nool geela, adhiga, yacniga waa deegaan maarata carshintiisu aad u fiican tahay. Balliguna waxa weeyaan waa balligaasoo waa balli waxa weeyaan maaragtay in badan la intifaacsado, la cabo, oo yacniga ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood baa la cabaa marka waxa weeyaan roobku helo. Waxa weeye geela biyaha waa loo shubaadoo maaragtay waxa weeye waastooyin buu leeyahay oo laga waraabiyaa. Xoolaha waxa weeyaan xooluhu ma galaan. Waa balli aad iyo aad hamiyad fiican waxa weeyaan deegaankan u leh oo maaragtay qaali ah. Waxa weeyaan waa deegaan carshintiisu wacan tahay. Wuxuu u baahan yahay markaa yacniga maaragtay in dhoobaqaad lagu sameeyo, yacniga mararta in dayr lagu xidho oo maaragtay waxa weeyaan dayr lagu xidho. Waxa weeye in badan buu haddeer maaragtay qodaalkiisa kabacdigii wuu yar dubay. Marka in la yar maaragtay la sameeyo, biiran lagu sameeyo u baahan yahay.
Oo xoogay maaragtay gidaar loo sameeyo oo maaragtay xoolaha dayactir la sameeyo. Markaa balliga si aan maaragtay dadaal yacniga aan dadku ugu dhicin ama xooluhu maaragtay ugu dhicin oo waxyeello ka iman, waxaa xoolo inta waxaa ka cabaa dee intay doonaan baa ka cabaa. Geela waa loo shubaa 500 halaad, 200 halaad, 100 halaad, waxay doonaan baa ka caba. Arigu waa cabaa, dadku waa dhaansadaa, maasha Allah.
Salebaan Cilmi Siciid Aateeye, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, deegaanka Balli Cumar.